Hadli doonaa maxaad ka taqaana Victoria Day, oo ah maalin ka mid ah maalmihii ay soo mareen adduunka, taasoo ah dagaalkii labaad ee adduunka. Qormadan waxaanu kusoo qaadan doonaa maalintaasi waxa ay tahay. Yurubi Maraykanka waxay shalay u dabaaldegeen sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay guushii ay ku jabiyeen gulufkii naasigii Jarmalka ahaa Adolf Hitler hogaamihii. Qodobada dabaaldegeedu wuxuu qodobada dabaaldegeedu hadba dhinacayuu ahaa. Ingiriisku waxay u dabaaldegeen inay ahaayeen kuwii jilibka u aasay Adolf Hitler u babacdhigayna kadib markii Yurubtu kale uu soo qabsaday. Halkudhega xilliga waxa uu ahaa "Haa haquusan hana niyad jabin." Halkudhegyada hadaladeedu shalay qoraalada Ingiriiska uu ku dabaaldegeen arrintaasi ay ahayd. Faransiisku waxay Xuseen iyaguna iyagoo xasuusanaya farxaddii guusha, laakiin hoosta ka gocanaya, iyagoo hoosta ka gocanaya islamarkaana gunnimadii ka raacday jabkii iyo weliba qabsigii Hitler uu ku sameeyey. Jarmalku waxay Xuseen iyagoo ka qoomeynaya foolxumadii Naasiga iyo weliba duulaankii Hitler. Ruushku waxay xusayeen iyagoo ka badbaaday halista Hitler, sababtoo ah in ka badan 20 milyan ayaa keligood dagaalka kaga dhintay. Maraykanku waxay Xuseen iyagoo ah guulwadayaashii gurmadka soo fudiyey. Dagaalkii labaad ee adduun kadib dunida waxaa u bilowday weji cusub, taasoo inta badan dadka ku dhaqan adduunyada ay markii ay ka guuleysteen hogaamihii Jarmalka usoo shaacbaxday. Dagaalkii labaad ee adduunkeed waxaa bilowday weji cusub oo dagaal hor leh. Huwantii Naasiga ee Jarmalka jebisay waxay u kala baxeen laba qaybood oo ah galbeedka iyo bari, waxayna kala dhiseen NATO iyo Warsaw, waxayna ku kala qaybsameen shuuciyadii weliba raasumaaliyaal. Hanaan dimuqraadi ah oo mid halista kuwa arrintaasi waxay kala hogaaminayay Maraykanka iyo Midowda Sovieti. Waxaa lala lagleelay nidaam caalami ah oo cusub: Qaramada Midoobay iyo golaheeda ammaanka, Baanka Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ta, weliba xulafada NATO, weliba hay-adaha xuquuqul insaanka Amnesty International, weliba Human Rights Watch. Africa, Asia iyo Latin America waxay ka faa-iideen dagaalka, waxay ka baxeen gumaysigii dhexdhexaadnimada ama dhinac lasafka loogu dheelitirayay loolanka laba dhinac u dhexeeya, waxayna kaga miro gurteen arrintaasi wax walbo ay u arkaan. Coronavirus kama culays yara dagaalkii labaad ee dunida marka loo eego sida dhaqaalaha dunida u weeqay, anfariirka, cabsida iyo walaaca uu ku abuuray, waxaana dibadda soo dhigtay nuglaanta iyo nuxuusta nidaamka bini aadamka. Maanta mar kale ayay lama huraan tahay inuu isbeddel ka dhaco nidaamka caalamiga 75 sano ee laga soo noqday si xaaladda cusub loola jaanqaado, taasina kama la maarmaan ay u noqon doonto hanaanka iyo weliba hay-ada hor leh oo loolan cusub oo Shiinaha iyo Maraykanka kala hogaamiyaan la gala ama ay kala hogaamiyaan ay noqdaan. Dunida inteeda kale la jaanqaadka xaaladda cusub waxay ku xirnaan doontaa hadba sida wacyi ugu leeyahay xaaladda la galay, hoggaana ugu diyaarsado. Arrintan ayaa waxa ay soo baxaysaa haddii labada wadan ee Maraykanka iyo Shiinaha iyagu hoggaankooda ay noqdaan laba hoggaan oo adduunka ugu tunka weyn, islamarkaana dunida inteeda kale ay kala raacaan, ayaa u nuglaanaysa in inta badan dagaalkii labaad saddexaad marka laga tago kii dagaalkii saddexaad ee adduunka uu haatan qir iyo qir uu noqonayo. Laakiin coronavirus ayaa inta badan dagaal lagula jiraa, dadka adduunka ku noolna uma warhayaan waxa ay iyagu ay ka yeeli karaan dhibaatada dhaqaale ee soo wajahday wadamada ay ku nool yihiin. Qormadan waxaa qoray guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur.